Haye, meeshan sow garan mayno, sow raggii tii Maxamed Siyaad Barre cunay ma joogaan dunida? Guurtay, laakiin dalkana waa la wada leeyahay, dhaqankana waa la wada leeyahay, dadkuna waa isku mid, ummadduna waxa weeyaan hilbo wada dhashiyo hayb quraynu nahay dadku. Iminka qaar baan arkayele Arab baa jabhad saaray. War Arab maxaa u ceebeynaysa? Arab hadduu jabhad saarayo uu saaray, jabhadna ma saarayn. Hadduu doonayo Hargeysa inuu dubiyo, hadduu doonayo inuu ka bilaabo, adeero wuxuu ka bilaabaya dee saldhigga dhexeba Arab baa bixiyey. Maxaad fanax bixiya ayaa fina bixiya abadee iyagu na jabhad muu samaynin. Haddamay fahantay? Cabdilaahi iyo Muuse iyo inankahin baa isla og. Cabdilaahina haddii uu godobtaa maanta qaadanayana, horena godob waa uga tirsanay dee annagu, isaga umaanaan tirsanayn dee Arab annagu. Laakiin Cabdilaahi dee godobtaanu ka tirsanaynay waxa weeyaan tii uu gaashaandhigga ahaa uu Burco ku weeraray. Maantana haddii jabhaddaas uu Muuse Bixiye, Maxamed Kaahin iyo Cabdilaahi isla og yihiin, annagu waxaanu markhaati furaynaa uun markaanu baadhnay ee aanu baadhnay Arabow, ee aanu baadhnay Islaamow, ee aanu baadhnay Somalilaney, Arab inaanu ku jirin baa wallaahi ah. Miyaad nagu qasbi reer Arab la yidhaahdo doonaya inuu dagaalamo? Adeerow, jabad ma masaalin, dee saldhigga dhexuu ka bilaabi lahaa. Sow deegaankii ma aha oo raggii Hargeysa lahaa ma aha? Arabdeeyahan afka aanu idinkaga dhicin reer dhan oo halkaa yaallo maba ogaba. Macal Sheekh Tiroloo soo warayso maba garanayaba jabhadda. Nin kastoo Arabood weydiisaa maba garanayna buu ka odhanayaa. Dee lambarka yaree la sameeyey ee ay sameeyeen Muuse Biixiyeyna Kaahin iyo Cabdilaahi, dee ma waxaadna leedahay hana fahmin? Ma waxaadna leedahay ha garanin? Ma waxaadna leedahay sow dadku wax ma cabiraan? Annagu markanu buurta galnay yaa Waddanina maanaan aqoon, Uxudna maanaan aqoon, Cirana nama dirin, Faysalna nama dirin, Suldaanna nama dirin, Caddagudana nama dirine. Carruurtayadii baa faal afka lagala dhacay. Annaga waxaa buurtana geliyey carruurtayadii baa Arabow afka xabad lagala dhacay. Inankii dhakhtarka hormarayey ee dabeetana yidhi waa nin maadareenaysaa qamaana iga daaye, ee dabeetana uu Muuse bixiyey inanka yaro wata. War ma Jibriil war reerdee lama dhicin, war xukuumaddaasaa la dhacday, xukuumadda loola dagaalamayay baa la dhacday. Dee aynu buurta u kornay ayaa carruurta laysay, ma garatay? Halkaa iska maraysay dii faal bay la dhacday. Qof keliya xukuumadda oo yidhi maalintii waan daawanayo innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, qof quri ma oran. Maxamed Kaahin waa aragteen, carruurtaa ma soo hadal qaado, buurtuu soo hadal qaada. Kuwani talow ma looxaan bay ahaayeen? Carruurtaad Maxamedow leynaysay ee aad xabadda la dhacaysay ee taayirka aad jiirsiinaysay eed ku jiirsiinaysay dhakhtarka hortiisa, idinkoo xukuumada ilaa annaga Habar Awal lamayn layn, Habar Jeclan lamayn layn, beri hore aanu doonanayn magtooda bay aan layseen. Ya carruurta layseen adeeradoodunba buurta galay. Annaga Waddani lama dirin, Uxudna nama dirin, in Arabna nama dirin, caaqil nama dirin, suldaan nama dirin. Dee 24-ka saacadoodna Kulmiya waxay dhahdaan buurtay ka sheekeeyaan. Buurta annagaa kuu caddaynayne, waxa dadka ragga carruurta u adeerka ahayd ayaad laysa adeerka ahayd, xabad baad shafo kala dhacday, faal baad la dhacday, qaar baabuur baad jiirsiisay. Sow dadku may wada arkay?
Sow dadku may wada arkay? Marka wax kale garan weydaan baa Ciro oga dhigtaan iyo Waddani iyo Xirsi. Waranaga Xirsi nama dirin. Ciro aa baabuurka jiirsiinayseen way daawani. Waa dawlad baa la yidhahdaa, iyadaa laysay. Haye, haddana Cira ooga dhigtaan ceeb, gurigiisaa laga baxa. Hadduu Cira dagaalamayo, ma isagaa Faysal la joogi lahaa? Ma isagaa joogi lahaaba ina Keeniyo Muuse Bix? Hadduu Faysal dagaalamayo, beri horaan laysku guyi lahay. Hadduu Xirsi dagaalamayo, beri horaan laysku guyi lahay. Warax ma dagaalamaane, nabad bay ka shaqeeyaan. Laakiin raggaad carruurtiisa laysay unbaa buurta gashay. Carruurta layseen ayuunbaa buurta nagu kaliftay inaanu galno, iska kiin celino idinkoo dowladadii. Nimankan haddaba baraha bulshada jooga ee ceebaynaya Arab iyo afar tobankan midheen daawado ee jooga halkanee tobankan midheen taagan, waryaa, Arab Argeysuu ka bilaabaaye ma baxoba. Birjeex markay soo galeenna labadii iyo barhkii 96-kii, 86-kii, hooyadaan lama aroosin. Annaguna waa oo igu wallaahi oo igu bilaahiya, markay labadii iyo barhkii soo kale soo galay, ha waxaan dayibguleyahay iyo raggii in Ilaahayba goodhaan iyo raggaas unbay haayeen. Maanta dabeetana intoo 10 midh Cabdilaahi iyo Muuse Biixiyeyna Kaahin, ha jabhad baan samaynaya. Waxaan kaa maqanay waa maxay? Ururkaaga miyaan lagu ogolayn? Dee kaale codkaana ku siino, dabeetana xisbi noqo. Yaa naga xigayin Cabdilaahi Darawal? Miyaanu korneylkayga ahayn? Miyaanu korneylkayga kaan ninkan ilaalin jirnay miyaad ahayn? Miyaad korneylkayga ahayn? Yaa maxaad cadaabaa noo marinaysa haddaad adigu jabhad saaraysaba? Haddaad adigu jabhad saarayso, yaa oo Muuse Biixi iyo ina Kaahin, adigoo nin Araba ah oo korneylkii in Isaaqa oo nin sharaf le ah, ayaad Maxamed Kaahin iyo Muuse Biixi hore godob kuu geliyeen ood Burco noogu timi. Burco aad noogu timi. Annaga maarab baa noo yimi, adigaa noo yimi oo wasiirka gaashaandhigga ahaa adaa noo yimid. Imankana waxa weeye jabhadda halkaa la sheegayo, reerka Arab la yidhaahdo waa reer sharaf badan oo karaamo badan. Beenta intoo layska daayo iyo khiyaaliga munaafiqadda intoo layska daayo, haddaad Cabdilaahiyow wax duminaysood wax laynayso, dowladdii waa taa joogtee laadey. Cabdilaahiyow, nin samanaa baa tahay, nin samanaa baa tahay oo 70 kunoo xidhaadna gelisayey Arab iyo Ciidagale waadigii mariye iyo Isxaaq waadigii mariyey inaad Irbaha Garxajis iyo Arabe nin uma noole habeen walba xidhaadna gelin jirtay. Yaa haddaad wax gelinayso oo aa Muuse isku cadhoonaysaan, Hargeysana adigaa lehe galde ahayn, ma nin kalaa tahay de galde? Sawdigii Birjeex gelay, sawdigii labada gelay, sawdigii balac Cabane gelayay, sawdigii meel walba gelayay. Yaa ma nin wax laga haysan karaad? Hadday wax kaa maqan yihiin oo laga haysta, dee gal, Muuse gal. Laakiin ka daaya dee tobankan midha halkan taagtaagan ee afarta qori sita ee hadlaya eenu arkayno in lagu shubtay. Yaa Arab yaan loo masaynin niyo. Arab niman degdega maaha niyo. Dee malaa dadku imankay dhasheene, Arabkan anigu aqaanay niman degdega maaha. Dadkan ayaan la ceebaynin, qabiiladan ayaan la ceebaynin. Arab waa dad sharaf iyo karaamiyo cisi mudanoo maba ogaba. Ninkaad weydiisaaba maba ogi buu ku leeyahy. Waa munaafaqadiina Kaahin iyo Muuse iyo Cabdilaahi unbaa hoosta ka yara wada. Ree Cabdilaahi godob kalena yay kugu noqonin. Maanta tii Cabdiraxmaan Tuurna godobta waad naga gashay, taa Cabdiraxmaan Cirana godob ha naga gelin. Anigu ninka Cabdilaahi la yidhaha baan la hadlaya, Arab la hadli maayo. Dee Arab sharaf iyo karaamiyo cisi wadayga mudiin, laakiin adigaan kuu sheegayaa di adigoo Cabdilaahi Darawal ah.
Kuu sheegayaa, horaad godob tii Cabdiraxmaan Tuur naga gashay oo nimanaysa aqoonsaynaniyo noo soo raacday adigoo Cabdilaahi ku sawiraya. Haddaad noo soo raacday Cabdilaahi ude, waa godob labaad hooyada. Laakiin siyaasadda marka la ciyaarayo ee la arko in wadani wato, ee la arko inay in kaah wadato, ee la arko ummaddu inay siyaasad soo dhigto, yaa Maxamed ina Kaahin iyo Muuse Bixi yay magaxumo kugu reebin. Haddii aad tahay Cabdilaahi Darawal, haddii aad Cabdilaahi Darawal tahay, dadku way ku aan yihiin. Ururkaaga waad la soo baxaysaa, codka waanu ku siinaynaa. Xusbi qaran inaad noqotaa laga yaabaa. Xusbi qaranna diyaar baanu lanahay inaad noqoto. Dalkan wax badan baa kaaga maqan, waad u soo halgantay, waanu ku ogolnahay, kaalay baanu ku leenahay. Dee ururkaaga annagaa codka ugu ridiyo, weliba kuu qabyaaladina odhan doona Arab hooyaana wada dhashay. Horta ma annagunba hooyadan idindaba wadna? Arabow, idinkumama taqaanaan miya? Waxaan halkan markaa baaq uga soo diray beesha Arab ee sharafta mudan, cuqaasheeda, odayaasheeda, culimadeeda, hablaheeda, dhallinyaradeeda. Ninkii aan aqooninow, anigaa aqaanoonu ilmaadeera, annagaa Koodbuur isku haynoo isdhaqaan iyo doonayo Hargeysu dee ka dhex bilaabaya. Haddii Cabdilaahi wax kaa maqan yihiin oy Muuse Biixiyo ina Kaahin iyo xukuumadda wax kaaga maqan yihiin, saldhigga dhexe ka bilow, madaxtooyadana ka bilowna inaan rababa waad yeeli weeyey. Dadka ha u qarinin Cabdilaahi Darawalo, ha u qarin. Subar celi baan ogeyn, in saman aan ogeyn, guulan aan ogeyn. Barood Arab waraysta waxaa ku tirahdaan jabadani maxay way kula yaabayaanba. Naga tagbi koranaya hooyadaa baajuunta ka wasa jabadii calilayn. Xeradii ugu adkayd ee magaalada iyo xaasidnimadu hadday meel walba gasho waa dhibaato. Waxaan idin leeyahay, magaca Arabna ha qarriminina. Inamadiina tobankiinaan inaan arkayo, Arabna waa dad sharaf iyo karaamiyo cisiba mudane. Jabadnama sameyn hadday doonayaan, sidii Birjeex bay geli lahayn hadday madaxtooyada doonayaan. Haddii Cabdilaahu wax kaa maqan yihiin oo ay kaa maqan yihiin, Cabdilaahu gal madaxtooyada niya, waad u qalantaa inaad gashe. Birjeexba waad gashay, inaad ere gal. Saraakiishii Birjeexba waad ahayd dee gal dee hadday wax kaa maqan yihiin. Laakiinse wuxuu yidhi Faarax Nuur, qosol beena fool wada qayaxan qiilan garanayo manigaa midiya lay qarsha laygu qali doono. Haddii adiga iyo Muuse iyo inankaan isla ogtiin, ka waran tobankaynan Cabdilaahi? Bal ninka Cabdilaahi diidaya oo urur wata oo halkaa ka soo baxay inaan kugu ridno mooyaane gelin adigoo shaksiyataad naga gashay baanu ogeyn. Maantana Cabdiraxmaan kaa kale halkaa maraya markaad ka hor timaado, waxaanu u arkaynaa inaad weli la socoto nimankii. Haddaad tahay Cabdilaahi, iscaddee. Hadday dowladda wax kaaga maqantay, Cabdilaahi Darawlow, dagaalan, hubkana noo soo doono, rasaastana anagaa ku siin. Haddayna waxba jirin, waxba kaa maqnayn oo ay sameeyeen Muuse Bixiyo ina Kaahino nimankaas Xersi iyo Ciro iyo nimankaa wadaniya aad arkayso ee duuli Cabdilqaadir jirtay, ninka ka weyne Arab waayo. Siyaasiyiinta.
Arabe sharafta leh yaa ka weyn. Wixii qaldan iyagaa sixi lahaa. Adiguna waxaad tahay mujaahidkaygii, kuma diidanin. Waxaad noo soo caddaysaa uun waxaan inaad dhaneed aragtay ee Somaliland in.